Faarax Macalin Dawaara, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, ayaa bannaanka soo dhigay sirihii ay qarinayeen dhammaan madaxda Soomaalida, isagoo sheegay in la diyaariyey khiyaanooyin la xiriira in Kenya iyo Itoobiya ay kala qaybsan doonaan dhulka Soomaaliyeed. Faarax Macalin ayaa ciil la ooyey, sheegayna madaxda maamul goboleedyada in looga baahan yahay inay qaadaan tallaabooyin ay xilligan kaga hortegi karaan in Soomaaliya ay noqoto dal la kala qaybsaday. Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa khudbadaasi iyo waxa ay xambaarsan tahayba. Faarax Macalin Dawaara waa siyaasi reer Kenya ah, Soomaalida Kenyana saameyn gaar ah ku dhex leh. Waxaa laga soo doortay deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa. Wuxuu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya xukuumaddii Kanu, isaga oo ah nin si toosa uga hadla xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Wuxuu ka qayb galay xalfadii caleemasaarka ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo si aada uga hadlay in uu jiro qorshe horey loo dejiyey oo ah Kenya iyo Itoobiya inay kala qaybsadaan dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana haddii Soomaali maanta ay isku tegi weyso waxa dhacaahi ay noqon doonto arrintaasi, isagoo sheegay haddii ay yihiin Soomaalida Kenya inay kasoo horjeedaan in dhulka Soomaaliyeed madax banaanidiisa lagu soo xadgudbo, ama ha noqoto Itoobiya ama ha noqoto Kenya. Waxaana uu sheegay inay ku dadaali doonaan midnimada dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dib loo doortay ayuu ka dalbaday inuu qaado tallaabooyin la xiriira in gebi ahaanba uu Siciid Cabdulaahi Deni isku keeno madaxda Soomaalida, lagana arrinsado sidii loo fashilin lahaa qorshayaashan halista ah ee Soomaaliya ku wajahan. Wuxuu sheegay dalka Kuuba in uu yahay dal caalamka laga aqoonsan yahay, laakiin xoog uu ku haysto Maraykanka. Xabsiga Guantanamo Bay ee lagu ciqaabo dadka muslimiinta dunidana halkaas laga furay, laakiin Kuuba Maraykanka uu kula wareegay heshiis la mid ah heshiiska Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u saxay Itoobiya, isagoo tilmaamay inuu aaminsan yahay in tani ay tahay khatar weyn oo Soomaaliya wadajirkeeda, dhulkeeda iyo dadkeedaba ay wajahayso. Bal ila daabo muuqaalka.
Deni, calool adeeg baa lagugu yaqaanaa. Lafta Gareenow, ha cabsan wixii hadda ka dambeeyo. Qoorqoorow, soo istaag. Xasan Sheekh Maxamuudow, daa sheekada farada badan. Diblomaasi looma baahno, looma baahno diblomaasi badan. Lafta Gareen, kheer Allaha siya, wuxuu yidhi: "Aniga la haystaan ahay." Waad i maqlaysaan soomaa? Uma baahni, buu yidhi, jaajuus in la ii soo dira, albaabka la ii fadhiyaa. Waddankaada nin sheegtay baa ciidankiisii waddanka hadda uu ku dhex jiraa. Gobolka keliya oo Jamhuuriyadda Soomaali ka mid ah oo maanta xor eh waxaa weeyaan Puntland. Gobollada kale oo dhanba mise xoogag ciidamo ajnabi ayaa dhex joogaa ama Al-Shabaab oo nimankan khawaariijta ayaa ku dhex jiraan. Aad baan ugu faraxsannahay. Xilkeeda gooni oo khaas ahna wuu jiraa. Adiga iyo gobolkan Puntland ayay waajib weyn ka saaran yahay sharafta Soomaaliyeed inaad qayb weyn ka qaataan sidii loo soo celin lahaa. Yaan la fududaysanin waxyaabaha ka dhacaya adduunka hadda. Wakhti horaa waxaan sheegay aniga Soomaali in la doonayo in gebigeedaba la laqo oo laga farabato oo dalkan iyaga ka suulaan oo qowmad kale, maaragtay, qowmiyad kale lagu beero. Waan fogaysanay berigii oo suurtagal ma ahan dhahnay, laakiin wixii aan sheegaynay hadda cabsideeda way bilaabatay. Haddaad ogtihiin, haddiidan ogeen, Maraykanka intuu hadda yahay meeluhuu u badan yahay waa waddan mase xoog lagu qabsaday oo Mexico laga qaatay iyo Isbaaniyoolka laga qaatay, ka horraysay markii Calibaysteenka laga qaadanayay. Laakiin markan dambe bar waa la gatay, Louisiana waa la gatay, Alaska waa la gatay, Panama Canal waad garanaysaan taariikhdiisa. Guantanamo Bay waxay ku taallaa waddanka la yidhaahdo Cuba. Dadkii waddankaa lahaana xaq uma laha maanta oo xoog baa lagu haystaa. Markii hore oo ay gacantooda ka baxaysayna agreement yar oo hadda midda la sheegaya oo kale ayay gacantooda uga baxday. Soomaaliya taariikh badan waxay soo martay baa jirtaa. Aad ha loo xisaabtamo, hana laysu imaado madaxda gobollada, siiba maxay ahayd gobolkan iyo gobollada kale, central governmentka, dadkii hore xilka soo wada qabto hadda meeshan wada joogo. Dhibkaas ha laga hortaga. Wax badan baan ogahay aniga oonan la ogeen idinka, wax badan baan ogahay.
Waxaan ogahay hadda ka hor in la keenay hindise la leeyahay Soomaaliya labaha loo qaybiya, qaybna hala raaciyo Kenya, qaybna hala raaciyo Etoobiya, oo weliba ay diyaar u ahaayeen integrity. All those things were basically were the niceties of diplomacy, but the reality of the matter is waddanka in lala wareegaa la rabaa. Meeshanna waxaa iga muuqataa fudeed baa iga muuqdaa. Mujtamaca guud in la kiciyo, ciidamada maxay ahayd xaal deg deg la geliyo, hawada laga xiro. Dhegaysta, wax baan idiin sheegiye. Ciidamada ajnabiga oo inagu jiraan oo waddanka ka imaadeen la iska saaro. Haddaad go'aano adag Soomaaliyeed qaadan weydo, meel aanan laga gaari karin baa hadhow loo dooni doonaa. Lafta Gareen, kheer Allaha siya, wuxuu yidhi: "Aniga la haystaan ahay." Waad i maqlaysaan soomaa? Uma baahni, buu yidhi, jaajuus in la ii soo dira, albaabka la ii fadhiyaa. Waddankaada nin sheegtay baa ciidankiisii waddanka hadda uu ku dhex jiraa, kuma jiri karo. Waa in la yidhaahdo waa inay ka baxaan. Haddaad go'aano ad adag qaadan weydaan, Qoorqoorow, Lafta Gareenow, Daniyow, war heedhaha, war waxaan annaga aragnay idinkana idiin muuqata. Ilaahay haddaad taqaanaan. War may maqashaan? War may maqashaan? War Daniyow, kheyr Allaha ku siiya, adi keli waa xor eh. Arrintan ay too bartamaheeda ha la fadhiisto. Ninba ninkuu ka maqnaa haddii waraabo u imaado oo soo galo cidda, horta cidda way heshiisaa. Markii waraabaha layska fiijiyo ayaa haddana dib dambe loo xisaabtamaa. Waddankii waa lagu soo duulay. Waxaanu imaanay annagoo idinla joogno, waxaan ognahay oo fara badan baa jiraa. Ee waxaa la yeelayaa, Soomaaliya isku tashada. Meeshaad moodaysaan wax idingama jirto. In laydan tirtiraa la raba. Waxaa lidin quuri laayahay nimcadan baa lidin quuri laayahay. Khayraadka waddankiina ku jira adduunka meelay ku jirta ma laha. Baddaad haysataan meelay adduunka laga haysta ma jirto. Qabiilka aad tihiin oo halkoo qabiil oo Soomaali la yidhaahdo cid qabta ma laha. Ee waxaad yeelaysaan, anigu waanay iga tahay maanta fursad bay ii tahay inaan idin la hadlo. Waan igu soo noqoni, waan igu soo noqoni, ilaan meel kale si kale oo noo bannaan ma jirto. Midda kaleoon idiin sheegi, maalinka lagu soo duulo Soomaali, ani Kenyaan baan ahay, wiilka Gaaris joogo haddii lagu soo duulo Soomaaliya, 500 oo kul wiil baa inta imaanoo diyaar inay ku dhintaan. Anaa idiin sheegay, dhegaysta. Calool adeeg Soomaalidaa ladiga rabaa. Deni, calool adeeg baa lagugu yaqaanaa. Lafta Gareenow, ha cabsan wixii hadda ka dambeeyo. Qoorqoorow, soo istaag. Xasan Sheekh Maxamuudow, daa sheekada farada badan. Diblomaasi looma baahno, looma baahno diblomaasi badan. Kuwar waraag adduunka lagu waraagayo looma baahno. Ummadaada kici meel kasta. Maxay ku dhacday inuusan mudaaharaad ka dhacaynin waxaan Xamar ka ahayn Soomaaliya oo dhanbo? Maxay ku dhacday inuusan ka dhacaynin? Ilma adeeryaalo, waddanka badbaadiya Ilaahay haddaad taqaanaan. Ani waan sii duqoobi hayaa, wakhtigana wuu sii socdaa. Hadduu dhib dhanka Kenyana, anoo jooga Kenya ayaan baarlamaanka intaan shirnay baan ku niri looma dhowaan kara territorial integrityga Soomaaliya. War anigii ajnabiga ahaa baan ka cabsanayna, maxaad ka cabsanaysaan idinka? War maxaad ka cabsanaysaan? War maxaad ka cabsanaysaan? War kaca, war kaca, war kaca, hala badbaadiya dalka, waa loo soo jeestay. Khayr Allah idin siiya walaalayaalow, khayr Allah idin siiya. Garab baan idin nahay annagana.